Raali noqda aad iyo aad. Khadka networka iga baxay, wireless buu aaday, dib baan u soo celiyey. Marka waad iga raali noqonaysaan khiyaarta tuuray aad iyo aad. Wireless buu iga aaday, anigana telefonka caadiga internetkiisaan rabaa inaan isticmaalo. Marka waa raali noqonaysaan. Soo dhawaada, maasha Allah. Waan idin tuuray, anaa damiyey, dib baan ugu soo noqday aad iyo aad. Soo dhawaada, maasha Allah. Waa waaska Duqbilow ahaa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataana Xaasagura shacabkiis qarashoo dariskiis ku noolaa raawnaa garsee kuusa ahaa jaaba ka jalagti macal shuuriya banaan weyn shantaaba qabqoray aad iyo aad. Akhyaarta sharafta leh, iga raali noqda, waa idinka raali gelinayaa sababtoo ah qadka yaa wireless iga aaday, wirelessna ma rabin. T Mobile xoog badan baan haystaa, maasha Allah. Marka waa raali noqonaysaan. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo maasan. Hadal bay noo socday, waad ka raali noqonaysaa intii gadaal naga soo gaartayna soo dhawaada, inta hore nagula jirtayna waxaa idin leeyahay maasha Allah, halkii kasii wadana. Happy New Year, akhyaarta sharafta leh. Sanad cusub baa bilowday. Sanadkan sanadkii Islaamka maaha, waa sanadkii gaalada weeye. Laakiin waa xoog badan yahay oo waa taariikhda la isticmaalo adduunyadan aan ku noolnahay weeye, maasha Allah. Marka ku qasban tahay, saameyn buu kugu yeelanayaa aad iyo aad. Marka ma inkiri kartid. Halkaasa kaga gudbaynaa. Sanadkan aniga guusha aan gaaray waxaa weeye in aan siyaasaddii Soomaaliya ee halka dhinac aan ka rarnaa inaan dhexdhexaad ka noqdo, oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed inaan dhexdhexaad ka noqday, oo maasha Allah oo maanta ii siman yihiin mucaarad iyo muxaafadba, oo dalkaygana aan jeclaad yaad. Markaan arkay, dib baan ugu celiya, markaan arkay in Soomaaliya siyaasaddeedu ay tahay mid ku salaysan 4.5. Tusaale haddaa fiirisid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa taageerayo nimanka Galmudug ama Habargidir oo dhan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay taageerayaan. Nimanka Majeerteen oo dhan waxay taageerayaan ninka Deriya. Nimanka Isaaqi xagga degan oo dhan waxay taageerayaan ninka Muuse Biixa. Nimanka Absamaa Makuumada ee Jubbooyinka degan Axmed Madoobe ay taageerayaan. Marka intaa soo artayna aan arkay madaxdii qaranka ee Soomaaliyeed, inkastooy shaqaale leeyihiin, ogaada, shaqaale leeyihiin, dad badanaa u shaqeeyo, maasha Allah, oo wasaaradaha kala duwan oga shaqeeyo, haddana dadka majority-ga taageerayo, taageerada u hayo ee dadka kaleeta magaranaysa aadiya waa jifooyinkooda. Markaan howshaas arkay ee aan dareemay baan aniga go'aan ku gaaray inaanan cidna aanan u eexan oon cid kale u qaban, oo dhexdhexaad ka noqdo, maasha Allah, oo dhexdhexaad ka noqdo, oo caalankii iyo dastuurkii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed keliya inaan taageero, oo waxa kale ee siyaasadda kale Soomaaliya inaan ka noqdo nin dhexda ka taagan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna aan colaysan iyo reerkiisa, Axmed Madoobe iyo reerkiisana aan colaysan, Deni iyo reerkiisana aan colaysan, Farmaajo iyo reerkiisana aan colaysan, laakiin siyaasadda Soomaaliya sida ay tahay inaan ka hadlo. Markii horeeto, yes, markii hore anoo Duqbilowe 3 sano Farmaajaa taageerayay, Kheyraa taageeraya, daacad baan ku taageerayay. Shilin lacag imay siinaynin, lacag imay siinaynin, weligay imay beegareenin. Waxaan ku taageerayay Soomaalinimo iyo waxqabadkooda wanaagsan iyo siday ula yimaadeen, magaranaysaa, waxqabadka ula yimaadeen. Laakiin mar walba ogow, dowlad walba markay soo dhammaato, gabagaba marayso, ugu dambeynta waxaa weeye kala guur. Wax kala guurka lagu sheegayo, jawaanaa la buuxsanaya, waa la kala cararayaa, nin walba orod buu gelayaa, fakataxkama fatuura fatuura ayaa la aadaya. Marka aad iyo aad, marka haddaadan reerka ahayn ama cidda ahayn ama tuumbo kale meel kugu jirin, waxaa weeye meel cidla lagaaga tegaya, maasha Allah. Marka aniga iyo muwaadiniin kaloo fara badan oo Soomaaliyeed waxaanu jecelna waa calanka, waxaanu jecelna waa ciidda, qabyaaladaana aad uga fogeyna aad iyo aad. Halkaasa kaga tegayaa guusha anigu aan gaaray, sababtoo hadda nimankan dowladda ama qabiil ahaan madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha dee waana ma garanaysaa taageerayaashooda ama dadka taageero. Tusaale oo kaleeto, hadda anoo Duqbulow, garanaysaa, social media waan cunay, waa laqay, waa qardamsaday, muddo dheer baa kusoo jiray. Mucaaradka waxay dhihi jireen Duqbulow lacagaa qaataa ama shilimaad lacagaa lagu siiya ama waxbaa lagu siiyaa. Hadda markaan dhexdhexaad noqday, nimankii aan 3 sano soo wada shaqeyn ama aan taageerayay boqolkooda u fiirso, waa anoon ku dambaabaynon, dembi iska ilaalinaya Ilaahay amarkiis. Iyo waxaa arkaysaa kuwii shalay ilaahay wadani baa tahay ama laandheere wadani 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 ku hayay, oo hadday dhahayo lacagtii baan kaa goosanay, ka waran, lacagtii baan kaa goosanay. Marka waa aad baa waa ku qoslaad, waxyaabaha ku qoslay ka mid tahay. Marka anigu cidna lacag u siinin, Kheyrrii Farmaajana ragaa saaxiibanahay oo dowladdii dalkaa u dareynaya. Halkaasaan kaga tegay. Marka guusha anigu waa gaaray waxaa weeye inaana maanta ka xanaajinayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aana oga hiilinaynin Farmaajo Inaan Sheekh Shariif maanta kaga oysiinin, uusan dhehaynin ee social media laga caynaya ama social media laga bursanaya, yaan ugu bishaaraynaya oo 2020 Farmaajo iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Sheekh Shariif iyo magaranaysaa Allahuma salli Axmed Madoobe inay ii sameeyeen, oo kii wax khaldo oo ummadda Soomaaliyeed, magaranaysaa, wax ka khaldo inaanoo Duqbilow sheegayo, kii ummadda wanaag u qabto, ficnaan u qabto, inaanoo Duqbilow sheegay. Hadday Farmaajiyi qabtaan wanaag iyo ficnaan qabtaan, waa madaxdanadii, waa miradanadii, ducay naga muday, waa la sheegayaa de. Laakiin hadday wax khaldaan waa la sheegaya iyada naftirkeeda. Marka halkaasa kaga taa guusha anigu waa gaar waxaa weye oo maanta kaga farxinayo oo sanadka cusub aan kusoo dhaweynayo in qararacdii indhala-aantii dhinacii aan ka raraa inaan maasha Allah xorkahay maanta, oo aan muwaadin xor eh oo dalkiisa jecel oo madaxdiisa kala duwan, mucaarad iyo muxaafad hadday yihiin, ma garanaysaa, soo wada dhaweysanayo oo maanta sharba iska hodho. Fiiri heerka waxyaabaha qaar markaa dib uu noqdo, aniga godobaha aan dowladda u galay oo nimankan ama aan taageeraya u galay, waxaa weye waraa nimankii mucaaradka ahaa sida Cabdiraxmaan Shakuur iyo Sheekh Shariif cadow baan ka dhig. Waxaan Soomaaliya inaan ka xigno dhigi, inaan ka xigo, aniga ka xigo ee Farmaajo uu ka xigo oo Khayro ka xiga ka dhigno. We make them like a nobody. Come on, wax ajnabi baan ka dhignay. Naad maaha, waa muwaadiniin weeye, fikirkooda leeyihiin, dalkana waa dal dimuqraadi. Come on, taas waa xaaladaa la tagay. Marka arrimahaas dastuurkii dib u akhriyey, wax badan halkaas kaga tegaya. Guusha aan gaaro waxaa weeye in maanta aan dhexdhexaad ka ahay Soomaaliya siyaasadeedii, maasha Allah. Kuwa dowladda isla taageeri naadir macaan, anigu lacag lama siinin, kuwa dowladda mucaarad ku ahaana lacag lama siinin aad iyo aad. Laakiin waxaana muwaadin shaqaysto, xooggiisa xamaasho, shaqaysto, runta sheego, xaqiiqda sheegaan ahay. Wallahi nan ben runta sheego, xaqiiqda sheego, maasha Allah. Dadkuna sidaas igu jeclaan oo Duqbilowe inaan runta ka hadlay ogyihiin. Halkaasaan kaga tegaya. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye Khayre iyo Farmaajo hal sana sanadkii saddexaad baa u dhammaaday. 2019 waxa ay soo qabteen oo aanan ku daahaynin wanaagoodii iyo ficnaantoodii iyo wixii ka khaldamay baan less than 5 minute ku dulmaraya, insha Allah. Waxaan aadayaa, ma garanaysaa, howl kaloon usoo galay oo aad iyo aad aan meesha rabay inaan uga hadlo qaraarow aad iyo yaan ka hadlaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, horta runta wanaagsan, xaqiiqdana way wanaagsan tahay. Soomaaliya inama soo marin, horeyna inooma soo marin, taariikhdana meel inoogu qoranto ma garanayno ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliyeed oo muddo 3 sano intay wada shaqeeyeen ee dal Soomaali, dalka Soomaaliya u shaqeeyey oo 3 sano isla dhamaystay, Soomaaliya ma soo marin. Waa credit ay u baahan yihiin in la siiyo oo lagu sharfo oo taariikhda iskuullada Soomaaliya insha Allah mustaqbalka lagu dhigi doono weeye. Waa kow. 2019 Farmaajo iyo Kheyre ma guul bay u ahayd mise fashil bay u ahayd? Labadaasaan marka isbarbardhigaya. Aniga fikirkayga markaan hadlo, anoo Duqbiloobe, Kheyre iyo Farmaajo 2018-kii, 2017-kii waxa ay qabteen aad buu u sarreeyey. 2019-ka waxqabadkooda iyo siyaasadooda hoos bay u socotay. Runta wanaagsan, hoos bay usii socotay. Wax la taaban karo oo maanta lagu faani karo oo la oran karo waxaasi sanadka 2019-ka ee ina dhaafay bay qabteen ma jirto, aanan ka ahayn inay Galmudug burburtay, aanan ka ahayn in Bud muxuu ahaa Jubbaland cunaqabateen la saaray, aanan ka ahayn in Galmudug, muxuu ahaa Puntland meesha la yidhaahdo, qalalaaso siyaasadeed oo weyn oo aad u tiro badan uu galay. Saddexdaa arrimood yaa u waaweyn siyaasadda Soomaaliya 2019. Waxay 2018-kii iyo 2019-kii annaga inoo shaqaynayeen oo Soomaalida ah, hooyooyinka Soomaaliyeed bay u shaqaynayeen. Wanaag fiican iyo qurux badan oy sameeyeen baa jirto oo aan la xaqiri karin, oy ka mid tahay in carruurtii Soomaaliyeed ee xabsiyada adduunka ku xiraa in laga soo daayey, in ma garanaysaa sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ee dib u soo noqotay, in ma garanaysaa heer sare la gaarsiiyey deyn cafintii iyo habeentii iyo ma garanaysaa dejintii, ma garanaysaa mashruucyada kala duwan iyo dhaqaalaha Soomaaliya kala duwan iyo cashuur soo xareynta, inay 2018 iyo 2019 meelo wanaagsan ay ka gaareen. 2019 arrimaha gudaha Soomaaliya bannaanka wax laga soo qabto waxaa ka jira keliya in hal safaarad ah laga furay Washington DC. Waa hal safaarada keliya waxaa 2019 oo dhan ina soo maray oo waxqabada oo la taaban karo oo la dhihi karo dowladdii nabadii nolol ee Soomaaliya ka jirta oo hogaaminaya mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa ay qabteen ee la taaban karo ee la dhihi karo waxaasay qabteen ay wanaajiyeen waxaa ka mida keliya In hal safaarad ah laga furay Washington DC. Taasaan ku faani karnaa keliya. Negativekooda iyo positivekooda sanadkii 2019-ka waxaa badnaa negativekooda. Negativekooda aad u badnaa. Hadalkaygaad dhegeyso. Axmed Madoobe iyo Doble iyo Kismaayo iyo Jubbaland oo cunuqabateyn la saaray oo burbur loo horseeday. Galmudug oo dhisneed oo Xaaf uu iska wadwatay oo ayadana, magaranaysaa, khadka lagala baxay. Gaalkacyo wixii ka dhacay oo magaranaysaa garoonkii iyo, magaranaysaa, xaaladihii socday iyo lacagihii dowladda ay ku bixisay la dhahayay ee magaranaysaa siyaasaddii aan deganin barta ka dilaacday waa loogaa. Ee Puntland wixii qalqal galay siyaasadeed waa la soconnay, Dhoobo Daarood iyo baarlamaankeedii iyo kala cararkeedii iyo dadkii ku dhintay magaalada, ma garanaysaa, ee Garowe baarlamaankeeda ku dhintay, Garowe magaalada xarunta baarlamaanka ku dhintay waa la soconnay. Sanadkan sanad murugo ayuu u ahaa dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Cid hadda sheegi karto oo wax la taaban karo oo 2019-ka ay dowladdan qabatay oo la dhihi karo waxaasaan ku faanaynaa sidii 2018-kii ama 2017-kii wixii ay qabatay ee wanaagga ficnaanta ee 2019 ma jiro. Okay, sanadkan 2019 soo dhaafnay sanad murugo ayuu ahaa, sanad aad iyo aad, ma garanaysaa, u dhib badan buu ahaa. Dad qaali ah oo dowladda Soomaaliya ku jiro oo muhiim u ahaa ummadda Soomaaliyeed oo waxbartay oo aqoon-yahano ahaa yaa dowladda Soomaaliya magaaladii ay ku xooga badnayd ee Muqdisho ahayd, ee ciidanka 22,000 ee AMISOM ay joogeen, ciidanka 18,000 ee Soomaaliya loo tababarayana ay ku sugnaayeen, oo xaruntii madaxtooyadu ay ku taallo, oo xaruntii ra'iisul wasaaraha ay ku taallo, yaa waxaa lagu dilay dad aad iyo aad u qiimo badan oo madaxdii Soomaaliya ka mid ah. Ha tusaale, Allaha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Injineer Yariisow waxaa lagu dilay xarunta dowladda Xamar looga arrimiyo, dowladda hoose Xamar looga arrimiyo yaa lagu dilay, guri xafiiskiisa isagoo joogo oo shir qabanayo, oo shir maalinlihii dowladda Xamar ay iska lahayd qabanayo, yaa bam xafiiskiisii dhexdiisii bam ugu qarxay bam. Waxaa bartaa ku dhintay dad qaali ah, dad sharaf lahaa, dad Soomaaliya u soo shaqeeyey sida Cabdifataax Xalane, Injineer Yariisow, dad qaali ah oo aanan magacyadooda halkan kusoo koobi karin oo gaaraya tobanaan iyo hal maaline meelay dowladdii ku xoog badnayd ooy caasimadii ahayd oo ciidankii AMISOM ay joogaan oo ciidankii dowladdu ay joogaan oo ciidankii ajnabiga kala duwanaa ay joogaan yaa lagu dilay qof muwaadin Soomaaliyeed oo weliba xubin sare oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada ayaa lagu dilay. Wanaagga macnaha in la xaqira maaha naka nimankan, magaraysaa, wanaaggii iyo ficnaantii ay qabteen sanadkan 2019-kii waxaa badnaa negativekoodaa badnaa. Waan kasii tegayaa oo aad iyo aad baan uga tegayaa, howlo kalaan u socdaa. 36,000 oo milyan oo dollar baan rabaa in ayadana galo, hawsheeda galo. Sanadkii 2019-kii dowladdan Soomaaliya ee uu hogaamiye Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay u ahayd sanad murugo, sanad hoos u dhaadhac, sanad, ma garanaysaaye, ee qiimihii ay taagnaayeen waagi u horreysay ee ummadda iyo rajadii ay ka qabeen iyo qiimihii loo hayay hoos god u galay buu ahaa, aad iyo aad oo aan laga been sheegayn oo laga xaqiiq sheegaya wey. Anaa ugu dambeynoo Duqbulowe nalaan ku taageeray, ood ogtihiin, gar iyo gardarraba dowladda ku taageeray. Markay limitka halkaa marayso, anigu maasha Allah go'aankayga shakhsi baan ahaa, waan ka qaatay. Waxaa dhacday in Galmudug la burburiyey. Waxaa dhacday in Puntland, ma garanaysaaye, qalalaaso siyaasadeed la geliyey oo aan la xaqiri karin meelihii, ma garanaysaa, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe naftirkeeda iyo guddoomiyihii baarlamaanka. In, ma garanaysaaye, Galmudug waan sheegaan malina, in Jubbaland oo Soomaaliya ka tirsan oo magaalada Kismaayo iyo, ma garanaysaaye, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gado oo Soomaaliya ka tirsan in si waddan kaleeto in cunaqabateen saara. Taas the was the worst flopka ugu weynaa, ugu xumaa taaseed, in cunaqabateen gobollada Soomaaliya ka mida la saaray ee dowladda Soomaaliya u diiday in loo safro, in Loo qaado, ma garanaysaaye, daawooyinkii loo qaado, in sokortii loo qaado, in, ma garanaysaaye, dadka xanuunsanaa laga soo qaado, in, ma garanaysaaye, fiicnaan loo sameeyo, in xaqii ay ku lahaayeen federaalka la siiyo loo diido. That was the dumbest la taliya madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ee ay siiyeen qofka la taliyaha uu siiyey weye, was the worst in the world. Soomaaliya wixii ka dhacay 2019kii ama arrintaasi ee cunaqabateynta lagu saaray ee Jubbaland, arrin waxay ahayd very very bad. Si haddii loo fiirinayo madaxweynaha karaamadiisii iyo sharaftiisiina hoos u dhigtay. Tusaale, aniga qabiilka ma qarqariyo, runtaa ka sheego. Madaxweynaha Soomaaliya waa Mareexaan weeye, madaxweynaha Galmudugna Ogaadeen weeye. Mareexaan iyo Ogaadeenna waxay isku haysteen meesha la yidhaahdo Kismaayo oo Barre Hiiraale iyo, magaranaysaay, Morgan iyo Cumar Jays iyo hawshooda waa la socon. So madaxweynaha creditkaasi hoos buu dhacay. Ummadda Soomaaliyeed xaafadaha xooga shakaysanayso, sababtoo ah maadaama Kismaayo Ogaadeen iyo Mareexaan isku haysteen, madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo, maadaama uu Mareexaan yahay, ninkaa meesha haystana Ogaadeen yahay, suu Kismaayo u qaato cunaqabatee muse credit wax arrintaa arrin macnaha ka harayso ama madaxweyne weeye ama madaxweyne weeye ama madaxweyne ahaan jira oga harayso male. Meesha Morgan iyo Cumar Jays iyo ma garanaysaa Barre Hiiraale hawsheedii unbaa loo kiisiyey. Aniga dowladda taageeraya marka iyada, laakiin that was the worst uu tala uu qaato madaxweynaha Soomaaliya. Adduunka warqadaha la wada dhigay, meelo badan baa looga hadlay, Aljazeera ayadoo looga warramaya madaxweynaha, he came from the tribe of Mareexaan, which is they wanna control Kismaayo, and that's why dadkan Soomaaliyeed ee Kismaayo joogo iyo Jubbaland joogo uu, ma garanaysa, cunaqabateyntu saaray, uu daawooyinku halkaas marka qabiilka looga hadlayo. Laakiin xaqiiqda markii loo yidhahdo madax dowladdan oo loogu talagalay dadkeeda inay quudiso oy wax siiso, cunto siiso, nabad siiso, amni siiso, badbaadiso, no way see cunaqabateyn u saare. Come on, Soomaali, dadkaaga madaxweyne haddaan noqdo Soomaali, Raas Caseer to Raas Kamboni aa la ii doortay inaan madaxweyne u noqdo. Waxaa la ii doortay inaan hooyadan ilinta ka tiro. Waxaa la ii doortay inaan dadkan dhaawacooda daweeyo. Waxaa la ii doortay inaan dadkan cunto wax kastoon heli karo, inaan anigu gaajoodo oon dadkayga wax siiyo. Yaa madaxweyne liiga dhigay? There is no way in the world madaxweyne oo dal dhan haysto oo hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo dadkiisii cunaqabateen saarayo, cunaqabateen saarayo oo dhahayo, "Okay, this is politicalkan aniga ma raacsani. Okay, I don't care." Kismaayo diyaaradda meeqaa dhimatay oo umule umul raacday? Meeqaa, ma garanaysaaye, gaajo u dhimatay? Meeqaa, ma garanaysaa, iskuul iyo jaamacada aadaya oo iskuul waxoodii? Who make that decision? That decision waxaa sameeyey madaxweynihii dalka Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi oo go'aanu ku dhiiraday Kismaayo cunaqabateen baas. Adduunyada kama dhicin. Adduunyada dal gobol dal madaxweyne dalkiisii iyo degmooyinkiisii iyo goboladiisii cunaqabateen saara adduunyada kama dhicin. Okay, negativeka dowladda Soomaaliya waa badaa, big time, big time fashil ba ku yimid aad iyo aad. Madaxweyne 19 maxaa dhacay? Madaxweynahan oo hooyooyinkiisii, dadkii asaga uu mas-uulka ka ahaa, carruurtii asaga uu aabbaha mas-uulka u ahaa, aabbihii Soomaaliyeed u ahaa, gobolladii asaga uu ka talinayay, inuu siyaasad ahaan yidhaahdo no, uu hooyo Soomaaliyeed ku dhifiiri. Madaxweynaha waa aabbihii amiirkii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa aabbihii amiirkii ducadiisana ay kacayso, ma garanaysaaye, habeerkiisana uu kacay. Waa waxaa weeye waa madaxweynihii ummadda Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Come on, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, quraanjada ku nool iyo bil'aadanka ku nool iyo xoolaha ku nool iyo guriga ku yaalo waa aabbahoodii weeye. Waa inuu u wada naxariistaa oo uu yidhaahdaa hadday maanta Garowga gaajootay, ma gaajoonayso berrito. Waa inuu cunto siiyaa, uu masaasada u geeya. No way ama my own president or Somalia president intuu fariistay, la taliyaal la fariistay, lala gorfeeyey, la yidhi hooyooyinkaagii bartaa joogay ee adigaad mas-uulka ka ahayd ee adigaad madaxweynaha u ahayd ku dhiiraday inuu yidhaahdo cunaqabateen baa saaraya. Madaxweynahaas fashil weeye, very big time fashil weeye. Haddii sida Soomaaliga aan u dhignana, Farmaajo wixiisa way cadihi. Macnaha haddii annaga aan buunbuuninaynay oo aniga dowladda aan taageerayo, dowladnimada Soomaalinimo aan ku taageerayay, Gooni weedaan bur. Okay, Kismaayo backgroundkeeda waa ognahay, waa la soconnaa, aad iyo aad oo la soconnaa. Kismaayo waxaa isku dagaalaya Barre Hiiraale, Morgan iyo Cumar Jees wuu Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan sinis 4 jimco, 7 Isniin, ma garanaysaa, 2 jimco iyo dagaal ka dhacay. Marna Mareexaan baa laga saarayey, marna Ogaadeen baa laga saarayey, marna Majeerteen baa laga saarayey. Madaxweynaha Soomaaliya waa Mareexaan. Okay, he si doing a revenge to do, ma garanaysaa, powerki adduun, powerki Soomaaliya ee la siiyey inuu kaga faa'iidaysto oo revenge uu ku sameeyo oo, ma garanaysaa, nimanka meesha jooga uu ka saaro, uu gaajo ku dilo. Ma dhicin. Ilaahay amarkiis Kenya meel kale iyo howlo kalaa soo baxay. Adiga dowladda Soomaaliya biggest scandal, biggest fashil a 2019 ku dhacay, biggest fashil scandal a dowladda Soomaaliya ku dhacay. Okay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, anigu sidaa maqlay arrimahaasi waa diidanaa oo waa kasoo horjeedaa maqlay aad iyo aad. Halkaas uga tagay. Dowladda Soomaaliya 2019 mugdi u ahayd. 2018 waxay ay qabatay oo fiicnaa ee quruxda badnaa ee xabsiyada dadka laga soo deerayay ee, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliya lasu soo dhaweynayay, wanaagga badan la qabanayay, fiicnaanta badan la qabanayay, lama qaban aad iyo aad. Okay, dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee aad iyo aad musuq maasuqa ma ka fiyowdahay mise ka fiican tahay? Okay, I'll give you trick baan siinaya. Mar dhow sanadkan marka hadda uu dhammaado ama bilaha afraad yaa hawl baa soo bixi doonta. Yaas dowladda Soomaaliya nidaam qurux badan oo aysan garanaynin, dhegaysa, nidaam qurux badan oo aysan garanaynin nimankii dalka Soomaaliya hore usoo maamulo aysan garanaynin. Horta nidaamkaas yee la yimaadeen dalka Soomaaliya. Nidaamkaa wuxuu yahay baan wax yar idiin sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo dowladdii ka sii horeysay waxaa lagu eedeyn jiray musuq maasuq baahsan inay galeen. Muxuu yahay? Lacaga deeq oo la siiyey ama miisaaniyaddii dowladda oo lagu kabayey oo waddamo ay ku kabayeen oo si toose u lunsadeen oo ay qaateen million dollar intay iska qaataan ee baxayeen. Okay, dowladdan musuq maasuq cad laguma helin, laakiin arrinaa idiin fashilina, dhegeysta. Okay, Soomaaliya shaqaalaheeda waxaa lagu amray inay qaataan ID card. Let me ID ma let me see. Yes, ID card yaa lagu amray muwaadin walbo Soomaaliyada shaqeynaya. Okay, and militariga shaqaale weeye oo dowladeed weeye. Dowladda hoose kuwa dhulka xaaqaya waa shaqaale weeye. Gobollada maamul goboleeda dalka Soomaaliya dadka ka shaqeynayo noocay noqdaan waa shaqaale dowladeed weeye. Okay, dowladda federaalka Soomaaliya, naara stateka Soomaaliya maaha, federaalka Soomaaliya waxay haysataa oo aan idiin sheegay lacagta sida lagu cunaa idiin sheega oo million dollar lagu cuno oo adduunkana ogaanaynin, qolooyinkan ma garanaysaa ee wax sameynay ogaanaynin, laakiin ay soo bixi doonto oo hadda lagu daba jiro oo khilaaf badan iyo xaalado badanna abuuri doonto. Soomaaliya waxaa lagu cunaa lacagta saacaddan wakhtigan million dollar baa cuno. Qaabka lagu cuno waa qaab ka duwan qaabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay lacagaha ku qaadan jireen. Okay, Soomaaliya dowladda federaalka waxay haysataa six 600, xisaabtan ila xisaabiya. Maaha shaqaale xafiiseed, maaha shaqaalo ka shaqaynayo oo xafiis joogo ama howl maalmeed wada maaha. Dowladda federaalka waa 26 wasaaradood wey. Listen to me careful. Waa 26 wasaaradood, waa 26 wasaaradood dowladda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose iyo xafiiska baarlamaanka aqalka sare. Afar: madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ma garanaysaa, baarlamaanka hoose, baarlamaanka sare iyo maxkamadda. Shanta xafiis ayay leedahay. Dhegeysta. Iyo garso muxuu ahaaye ninkan xeer ilaalyaha waa iyo, ma garanaysaa, hanti dhowr guud. Toddobadaas xafiisa ugu waaweyn xafiisyada Soomaaliya: xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo, ma garanaysaa, xafiiska guddoomiyaha aqalka baarlamaanka hoose, aqalka baarlamaanka sare, maxkamadda sare iyo, ma garanaysaa, xeer ilaalyaha iyo hanti dhowrka. Toddobadaas xafiis ee Soomaaliya budget leeyihin, budget loogu talagalay leeyihin, budget oo xafiiska inuu ku shaqeeyo oo shaqadiisa oo ku wato loogu talagalay. Waana miisaaniyadda 2020-ga uu xalay madaxweynaha Soomaaliya uu saxeexay wey. Dhegeysa marka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha waxay leeyihiin 600, 600 oo shaqaale ah. Ma aha shaqaalaha cuntada kariyo, ma aha shaqaalaha cawska jaro, Maaha shaqaalaha amniga ilaalinayo, maaha shaqaalaha sariirta goglo, maaha shaqaalaha, magaranaysaa, madaxweynaha shaaha u keeno, maaha shaqaalaha guriga riinjeeyo, maaha shaqaalaha waxaasoo dhan bile, maaha waxaasoo dhan. Labada xafiis ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, xafiiskooda waxaa ka shaqeeya 600 oo qof oo la taliya. Waa 600 people oo la taliyaale. Dhegeysta hadalka. Waa 600 oo shaqaale oo la taliya. Qaarkood Yurubay joogaan, qaarkood Maraykanay joogaan, qaarkood Ingiriiskay joogaan, qaarkood waxay joogaan, ma garanaysaa, Nairobi, Xamar qaarkood ma tegin, laakiin waxay haystaan ID card. Waa la taliye, la taliyaha xafiiska madaxweynaha bulaa bulac, la taliyaha xafiiska madaxweynaha buluq buluq, la taliyaha xafiiska madaxweynaha bararaq bararaq. Waa 600 weyn. Dhegeyst, 600-daa waxaa active ka less than 20 oo loo baahan yahay. La taliyaha amniga, la taliyaha arrimaha bulshada, la taliyaha arrimaha dibadda waa loo baahan yahay. 600-daa ee qof ee ka shaqeynayo xafiiska madaxweynaha ka shaqeynayo ee la taliyaasha ku magacaaban, qaarkood waxaa weeye maba jiraanba, they don't exist, but laakiin they have a picture, ID number, miisaaniyad budget ku baxo oo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya looga soo saara jiro. Hadalkaygaad u dhegeyso. Calaa shakhsi walba oo la taliye, 600-daas qof wuxuu qaataa $6,000 buu qaataa. $6,000 weeyaan salarygiisa bishii. Bishii halkii la taliye mishaarkiisa waa $600 weeye. Listen to me carefully. Lacag yar weeye, dad yar weeye. Markaad ku dhufatid intay noqon doontaa kuu sheegaya. Si toose lacag looma qaato, si toose oo bareer cad eh oo indhaha ay soo jeedaan bankiga intay tagaan million isi cidna ma dhayso. This is what is going on. 600-daas ee la taliya ID-yada loo sameeyey, qaarkood sawirkooda waa laga gatay iyo suulkooda $1,000 in looga gataa dhici karto. They don't even know ID-gooda meel yaala. Laakiin bisha markay dhammaato, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lacag mishaare ayuu bixinaya, lacag mishaare ayuu bixinaya. Mishaarkaas waxaa weeye $6,000. Okay, 600 oo qof oo la taliyaal ku magacaaban oo kaarar ID-gooda ka duwaan gasheen Bangiga Dhexe oo min $6,000 600 waxaad ku dhufataa $6,000 ku dhuf. Ha, 600 oo kaar oo shaqaale oo diwaan gashan oo caalamka uusan diidi karin, kuwa ma garanaysaaye hantidhowrka guudna uusan diidi karin, oo sawiro leh oo databaseka ku jiro oo la naqshadeeyo oo loogu talagalay baa idiin sheegaya. 600oo qof oo min $6,000 waxay noqonaysaa bishii waa 3,000, 3,600,000 oo dollar wey. Hadalkayga aada u dhegayso. Bishii Bangiga Dhexe iyo miisaaniyadda Soomaaliya bishii waxaa ka go'ayso 3,600,000 oo dollar. Okay, $600,000 kuwa shaqeeya toosu sii. 3 milyan oo aan waxba ka jirin yaa meel ku dhacayso. Si nidaame oo wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo aan la dareemin iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oga soo baxday. Hadhow haddii la xisaabiyo oo hantidhowrka guud iyo haddii xisaab loo tago, risiidaa yaalo, ID card-a yaalo, database-kay taallaa. Bayle wuxuu leeyahay hala xisaabiyo, xafiisyada wuxuu leeyahay hala xisaabiyo. Waa kana. That's the smartest thing oo nimankan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud looga guulaystay. Okay, bishii waa 3,600,000 weyn. Sanadkii waa 12 bilood weeye. Hadalkayga wada dhegeyso. Sanadkii waa 12 bilood weeye, waa 12 bilood weeye sanadkii. 3,600,000 waxaad ku dhufataa 12, ku dhuf, soo qoraad 12 waxaad ku dhufanaysaa saddex may 3,600,000 waxaad ku dhufataa 12, ku dhufo. Waa 12 bilood sanadkii. Ku dhufo xisaabta, hoos igu soo qorintay noqonaysa. Aad iyo aad adoo maasan. Xisaabtaasi waxay noqonaysaa 36 milyan bay noqonaysaa. $36 milyan ayay noqonaysaa sanadkii. Whoever ID-yada create gareeyey, whoever nidaamka kaga soo saaray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lacagta kaga soo saaray, Sanadkii waxaa u xaroonayso oo meel ugu dhacayso 36 milyan oo dollar ah sanadkii meel u galayso. Waxaa waye lacagtaasi cid ogaan karto, cid dabageli karto, siday kusoo baxdayna cid heli karto bale. Dhegeysta, cid ogaan karto, cid dabageli karto, because of databaseka shaqaale ka shaqeeyo ay kasoo baxaysaa. That money marka a year waxay noqonaysaa $36 milyan oo without trace, oo aan la dabageli karin, oo aan la ogaan karin, oo aan lala socon karin, oo aan la fahmi karin aa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ka baxayso. Xasan laga teg, Sheekh Shariif laga teg, laga teg, ma garanaysaa? Ragaa ogahay Sheekh Shariif dhibkiista waxaa weeye bangiga tegaya, war ka qasnada noo furbilimkaasi baca ka buuxsan jiray. Intay bangiga tagaan yay baca ka buuxsanayeen. Aad iyo aad, aad iyo aad musuq maasuqaas waxaa weeye waa howl jirto, waa xaalad jirto, aad iyo aad. Marka ogow lacagaha Soomaaliya sida lagu kala cuno iyo qaabka lagu cuno. Waa xafiiska madaxweynaha keliya aan kugu sheegay 600 oo la taliyaale, only 600 oo la taliyaale. Waa la taliyaha qashinka, waa la taliyaha geedaha, waa la taliyaha Dhuusamareeb, waa la taliyaha Cadaado, waa la taliyaha, magaranaysaa, Duqbilow hadalladu soo qada, waa la taliyaha. Waaw, consultant baa la dhahaa. Wax jiro adduunka jiro weye oo xaqiiqe oo lacag lagu kala cuno. Waa consultant, waa la taliyaal oo, ma garanaysaa, waa 600 oo la taliyo oo wada title haysto, 600 oo la taliye oo title haysta wey. Taas lacagtanada sidaas ku baxaysaa. Yes, canshuurta laga qaado Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed iyo deeqaha la bixiyo, adeer, si toose musuq maasuq ma galno, musuq maasuq ma sameynaya lagu leeyahay. Musuq maasuq ma galno, musuq maasuq ma sameynaya lagu leeyahay. Taxpayerka Soomaaliya, that's how dee lacagta lagu raamsado, qarr qarr lagu cuno. Tidiyaan ma fahanteen horta intaas? Intaa ma fahanteen? Waa fahanteen baan malanaya aad iyo aad. Si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo cizilaad u fahanteen. Yes, corruption ma jiro Soomaaliya, cid aa ka dhegaysanaysa male. Wasaarad walbeeto 40, 140, 200 oo la taliya leedahay. Maxaa labada boqol oo la taliya kaale Soomaaliya? Yes, la taliyaha amniga waa loo baahaya oo iskuul uga soo baxa. Waxaa loo baahaya la taliyaha arrimaha bulshada oo iskuul uga soo baxa. Waxaa loo baahaya la taliyaha, ma garanaysaa, ee noocaas iskuul uga. Waa in yaroo kooban. Waa Aqalka Cadi Maraykanka la taliyaal bay leeyihiin: la taliyaha amniga, la taliyaha arrimaha bulshada, la taliyaha federaalka. Waa jira, wax jiro wey. Laakiin 200 la taliyaha Dhuusamareeb, what is going on? La taliyaha Dhuusamareeb, what is going on? La taliyaha Cadaado, what is going on? La taliyaha, ma garanaysaa, ee Kismaayo, what is going on? La taliyaha Garbaharey, what is going on? La taliyaha Caabudwaaq, what is going on? La taliyaha Hargeysa, what is, muxuu ka talinayaa? Mise Soomaali la taliyaha u baahanta ma Soomaali la taliyaha? Marka lacagaas lagu cunaa, wasaarad walba waa la xisaabiyaa. Every wasaarad walba waxay haysataa, waxaa la siiyey ilaa 300, 400 oo kaare oo la taliya. Waxaa weeye wasiirna waxaa arkaysaa wasiirka wixii hore ee shaqa iiga heblaayo shaqadiisa ma jirto. Lacagaha adar kaarka waxaan haystaa waad leedahay 40 ama 20 la taliyaa wataa. Aniga halii caddeeya aad iyo aad. Beesha caalamkii lacagi la cunay, wasaaradda diinta awqaafta waxay haysataa 30 la taliya. 30-ka la taliya maxaa waaye? 30 mil lix lix kun ugu dhuf mishaare ha sanad bishii wuxuu kaystay 30 la taliye. 30-ka la taliye oo mil lixdana ugu dhufanaysaa. Taasaa lagu raamsanaya, qardadum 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 qardadum. Xasan Sheekh Maxamuudi marka gameka looga hormara gamekaas weeye. Ayagu waxay samayn jireen, bankiga tegi jireen, ma garanaysaa, meelihii hay-adeedka lacagta cash ma taha, qanafiil daran qaada keene. Kaartadan iyo hawshan maysa gareen aad iyo aad. Halkaasaan kaga tagay, maasha Allah. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lama xaqiri karo. Taariikh wanaagsan oo qurux badan bay ku leeyihiin, dhaliishoodana way qaadanaya, way ku khasban yihiin. Waana madaxweynayaasha ugu hor, waana madaxweynihii ugu horreeyey, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee muddo 3 sano ina hortaagnaa ee aanan tusin khilaaf, ee aanan tusin xumaanna tusin, maasha Allah. Wanaagoodana anoo Duqbilow xaqiri maa, cid badan cid kaloo xaqiraysana ma jirto. Sharaf bay naga mudan, cizi bay naga mudan, laakiin dhaliishii xaqiiqda markii laga hadlayo caay ma aflagaada maaha, waa runka hadal, hiidkaa la isgaarsiinayaa, waana run wey aad iyo aad. Sanadkan 2019-ka, maasha Allah, 2020-ka hadda inoo bilowday, Ilaahay kheyrkiisa hana tuso, shartiisana Ilaahay hanaga duwo. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan waxaan Ilaahay oga baryaa inuu wanaag iyo ficnaan iyo qurux iyo sharaf Iyo karaamo Ilaahay uu siiyo. Halkaa markaan kaga tago oo aan gabagabadii aan gaaray, nimanka mucaaradka sanadkan waxaa hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo yidhi uma wallahi halkaas kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan hal mare ka hadlo Khayre, Ra-iisul Wasaare Khayre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii wanaaggiisa aad sheegtid, taageerayaasha ama kuwa ku qabiilka madaxweynaha waxay ku leeyihin sheegin, hana kala qaadin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato oon weydiiyo su-aashan oga tago. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Waxaa madaxweyne ka ahaa dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Programka maalin baan ka hadli doonaa oon soo diyaarin doonaa, sana waan soo geli doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed creditka cidsiisa male, ilaan ra-iisul wasaare waxaa ka dhigay Farmaajo, waxaa ra-iisul wasaare ka dhigay Sheekh Shariif. Farmaajo wixii uu qabtay ee ciidanka uu lacagta siinayay waa 2011-kii iyo wanaaggii uu qabtay Farmaajo dhabarka u saarnay. Ninkii Sheekh Shariif ahaa ee madaxweynaha dalka ahaa, we don't give him any credit, maana siino. How that sidee ku dhacday? Okay, hadda oon taagannahay oy sanaddu 2020-ka marayso, waay Kheyre wanaagga uu qabto iyo ficnaanta uu sameeyo iyo creditkiisa waa ugu lifaaqaynaa ninka Farmaajo la yidhahdo? That's the question aan rabaa inaan ummadda Soomaaliya weydiiyo. Why we not giving him creditka uu Khayre uu qabtay ee shakhsiyan uu qabtay? Haddii berri siyaasadda Soomaaliya uu damco uu xoqon karo, creditkeeda uu xoqon karo, maana siino. What is the different markuu Farmaajo ra-iisul wasaare ahaa in creditka la siiyey oo Sheekh Shariif laga xaqiray oo Sheekh Shariif wax credit aan la siin? What makes right now Kheyre oo hadda Dhuusamareeb ku sugan oo Galmudug hawsheeda hadda waxay taana oo lagu fashilmay, waxay ahayd inay sanadkii 2019 madaxweyne la doortay, ma dhicin. Sababta keenayso right now in creditkii iyo wanaaggii iyo ficnaantii uu Kheyre qabtay uu sameeyey inaan dhabarka u saarno Farmaajo? That's the question kaan rabo inaan weydiiyo Soomaali badan iyo shacab badan oo Soomaaliya. Waan isku compress garanaynaa. Waagu ra-iisul wasaaraha ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa madaxweyne dalka ka ahaa Sheekh Shariif. Intii yareeda 6da bilood ee wanaaggii u qabtay, we don't give, maana siinin creditka, maana siinin ninka la yidhahdo Sheekh Shariif. Waxaan creditka siinay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajo madaxweyne ku noqday oo ku aamino niri waagii uu ra-iisul wasaaraha ahaa wax fiican buu qabta, hadda madaxweyneha ka dhigaynaa. Kasoo hadda dadkay dhammaanayaanba waxbaba aan la qaban. Hadda marka wanaaggan uu Kheyro qabanayo, ficnaantan uu qabanayo oo ra-iisul wasaarnimada uu shaqo badan uu ku qabanayo uu ku sameeyey, why dadka taageero Farmaajo ama ku-heebte, why do you guys want inaad isku lifaaqdaan oo tidhahdaan creditka hala siiyo Farmaajo, Farmaaja keenay Kheere, Kheere waxa ma noqon karin? Maxaa u dhahdaan? That's the question aan rabo taageerayaasha Kheyre inaan weydiiyo oy si wanaagsan u jilciyaan oy fahmaan baa siyaasadda la yidhahda. Waagu ra-iisul wasaaraha Farmaajo ahaa creditkiisaasaa qaatay, cid ula share gareey male. Sheekh Shariif wakaa maanta diyaaradaha u diiday, uma wallahi kaga yeersiiyey, kaga oysiiyey. Maanta Kheyre creditkiisa waa loola wadaagaya. War aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa waaski Duqbro, waa Kabrow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanayan Xashe Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolow rawna garsee kuusa haaja bakaja lagti macaan shuuriya banaaweyn shantaba qaba qorray. Anigu xor baan ahay maanta wixii ka dambeeyo. Dowladda Soomaaliyana ma taageero, mucaaradkana ma taageero. Nin dhexdhexaada waxaan ahay, xaqiiqda ka hadlo, sida ay tahana wax bannaanka u soo dhigana. Aad baan idiin salaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.